Ma maqashaa waryaa? Imisaa tiin ii sheega? Saddex jini ah. Ma ka baxaysaa? Haaya, maya. Raa gacanta bidixda. Mar dambe soo noqonaysaa waryaa? Ma baxaysaa hadda waryaa? Maad kadib lagu arkaa waryaa? Raac gacanta. Soo raac, soo raac gacanta waryaa. Carar! Dib dambe ma lagu arkaa waryaa? Dhis.
Waxaa maanta gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ka ambabaxay Sheekh Cali Mukule oo ah maamulaha xarunta Alcilaaj Daarutaqwa. Sheekh Cali Mukule ayaa u boqolay magaalada Kismaayo, halkaasi oo maalmo kooban kadib dib ugu soo laaban doono caasimadda. Waa kan Sheekh Cali Mukule oo ka warbixinaya safarkiisa gaaban.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك والحق لله تعالى رب العالمين. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Sidaan ma garanaysaa ku ballansaneen, maanta oo taariikhdu ay tahay 5ta bisha, maalin Axad ay tahay, waa maalinta aan soo gabagabeynay xarunta cilaajka Daarutaqwa insha Allah. Hakadka yaraa ku yimid, safarka yaraa oo na soo galay insha Allah. Ummadda meel walba ay joogta insha Allah waxaan u sheegaynaa, inta ka warheynin, inta ka warheysa waa ka warheysa, intaana ka warheynin, maanta inay xarunta ay xiran tahay insha Allah. Aan soo gabagabeynay, xilligaad arkaysaana kasoo baxnay insha Allah. Wixii hadda galinka dambe ay ka dambeeyna safarkeeni wey insha Allah. Hore usii ama bixi doonaa biidni Illaahi baari, Ilahay idinkiisa. Dhammaan ummadda meel walba ay joogta insha Allah waxaan u sheegaynaa insha Allah, walaalayaal, aan ku baraarujinaynaa Ilahay idinkiisa xarunta maanta inay ugu eg tahay. Wixii insha Allah bishaan gudaheeda Ilahay idinkiisa inaan dib ugu soo noqon doonaa magaalada Muqdisho, shaqadana aan dib u bilaabi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Goobtan oo ah xarunta Alcilaaj Daarutaqwa ayaa si maalinle ah waxaa halkan loogu dabiibaa dad badan oo qaba xanuunada ruuxiga ah oo ay ugu weyn tahay aafada sixirka, iyadoo in badan uu Allaah ku bogsiiyey. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.